Kastood u baxday waa deegaan Ciise, geel Ciise, adhi Ciise, xoole Ciise oo daaqayaad u tagaysa. Kolkaa beesha walaalahiin Gadabuursi waxa weyn arrintaasi anuu si ay uga muuqatayba waxa weeyin waxay ahayd daandaansi iyo waxa weyn colaad. Marka koowaad horta waxaa jira waxyaalaha intan dambe miidiyaha lagu badiyey oo aanan xaqiiq ku salaysnayn. Taasna waxaan ka wadaa marka aad ga tiri Ciisaha soo duulayay, horta Ciisuhu amba Somaliland ha sii joogo ama Etoobiya ha joogo amba Jabuuti ha jooge, meeluu hadda Ciise duulimaad uu ka soo qaadayo, meeluu ku duulayay, ciduu ku duulayay, horta taasi ma jirto walaal, inaan isla garanabaa fiican. Waxaase dadku ay garan laayiin oo ka khaldan waa xaflad dhaqan uu Ciise inuu qabsado doonayay. Xafladda dhaqankaana waxa weeyin sideedaba Ciisuhu meeshuu doonay ha jooga ee xuskaa iyo maamuuska loo sameynaya xafladda xeer Ciise buu doonaya magaalada Saylac ee qadiimiga uu ku qabsado. Taasay ahayd horta waxa hadalhaynta badan dharaysay. Taas weeyaan markii ugu dambayn dowladda Somaliland arrintaasi joojisay, inuu Ciise arrintaasi u arkay deegaankiisii iyo dhulkiisii in laga sheegtay. Taasi markaa waxay keentay ogaaska guud ee beesha Ciise inuu baaq uu soo jeediyo odhanaya: Ciisow, dhulkaagii hadda waxaa la rabaa inaad tagto. Taa oo macnaheega loo fahmayo, dadka qaarna ay ku macnaynayaan inay dagaal tahay, balse inaad tagto waxay ka dhigan tahay deegaankaasi cidikaamale waa dhulkaagii. Kolkaa inaad tagto oo hawshii dhaqanka ee halkaasi aad ku qabsan lahayd, maadaama arqalad ay ku timiday, dee jiritaanka deegaankaasi waxa weeyin mid lagaa leeyahay buu noqonayaa. Taasoo macnaheeguna ay tahay inay beeli dowladdii Somaliland ay dhegaheegii yeelato, rabitaanadeedii iyo codsiyeedii oo dhan ay fuliso. Arrintaasi horta beesha Ciise ay si uga gadooday, aynan waxa weeyin qaadan kari weyday. Iyada oo sidaasi ay tahay, beesha Ciise waxa weeye haddana kama qabto Somaliland jiritaankeyga na qayb bay ka ahayd oo dadkii wax ka dhistay ahayd. Ilaa iminkana waxa weeye Somalilandna duulaad kuma aha, cid kalena duulaan kama aha, ee dhulkeega unbay u socotaa. Walaal Yuusufow, haddaan su-aashaa si kooban kugu soo koobo.
Waayahay, deegaamada xadka oo kale ciidamo Itoobiya ka yimi ayaa ku sugan. Deegaamada ciidamadaasi ay ku sugan yihiinna waxaa ka mid ah Habaas iyo sidoo kale Heemaal, oo halkaasi ay ciidamada Somaliland ku kala dhex jiraan labada deegaan. Ciidamadaasi inay waddanka Itoobiya ka yimaadeen ayaa xoguhu ii sheegayaan. Maadaama oo aad sheegtay in aanay duulaan ahayn Ciise, maxay ahaayeen ciidamadaasi?
Walaal Yuusufow, Ciisuhu waa dad xoola dhaqata ah oo guurguura oo waxa weeyin xuduudaha ayuu iskaga gudbaa. Marka baaqii ugaaska Ciise, Ciisuhu dareen waxa uu qaatay deegaankiisa inuu yimaado. Kolkaa dadka xoola dhaqatada ee deegaanka ee guurayaayey xuduudaha waxa weye way ka gudbaan, oo xilli abaareedka oo kale way ka gudbaan oo way isku tagaan. Waxaas mooyaane Ciise abaabulan oo waxa weeye qaab maxaa ku idhahdaa duulimaad ahoo jira oo xadka ka soo tallaabay ee walaal Yuusufow ma jira, marka laga reebo waxyaalaha warbaahintu ay aad u buubuurinayso.
Jaamac, marka aad ku soo dhawaato muhiimadda beesha Ciise, ma dagaal ayay ku jirtaa iyo duulaan ay ku qabsanayso magaalada Saylac, mise arrintaasi waa laga been abuurayaa oo wax jiraba maaha?
May, ma jirta. Beesha Ciise Somalilandna duulaan kuma, cid kalena duulaanka ma aha. Ee waxay keliya beesha Ciise ay iyadoo tabashooyin badan ee Somaliland kolkii horeba ka sheeganaysay in maantana xafladeedii dhaqankay qabsan lahayd laga joojiyey. Arrintaas bay beesha Ciise u aragtay inay waxa weeyin dhulkeega ay timaado oo ay ka muuqato oo waxa weeyin deganaanshaheega iyo deegaankeyga ay xaqiijiso. Waayo dagaal waxaa ku baaqayay ninka 3 bilood iyo 4 bilood ka hor beesha Gadabuursi ee ahayd dhiigga Ciisaha xalaal ah, nin kasta oo dhiigga Ciisaha ku maydhaay waxa weyn waa ku janno tagayaa. Horta durmaanka colaadda waxa sugaysay abaabulayay beesha Gadabuursi bay ahayd. Ciisuhu intaa oo dhanba waxa weyn arrintaasi uu ka aamusnaa, wax dhibaato ah oo waxa weeyin uu kaga falceliyey ma jirto. Ilaa iminkana meel uu Ciise ku soo duulay oo waxa weeyin amba Gadabursigii hadlaya oo ku weeraray amba Somaliland oo ku weeraray lama hayo.
Waxaase weyn Ciise Somalilandna waxa weyn dadkii wax ka dhistay weeyi, wax dhibaato ah oo waxa weeye Somaliland oo ku hayaana ma jirto, marka laga reebay in jiritaanka deegaanadiisa iyo imaantinkiisa uu xaqiijiyo walaal.
Jaamacow, labada deegaan ee walaalaha ahi waxay isku hayaan oo ku kala aragti duwan yihiin deganaanshaha iyo lahaanshaha degmada Saylac ee xarunta gobolka Selel. Haddii wax la isku qabtona waxaa daruuriya sida dhaqanka Soomaaligu uu ogol yahay in laga garnaqsado oo miiska wadahadalka la fadhiisto oo qolo waliba caddaymaha u muujinaya ama u xaqiijinaya waxan inay leedahay ay miiska keento. Beelaha Ciise ergo loo diray way ku gacan saydheen ayaa ilo xogogaalii sheegayaan. Maxay ku diidan yihiin miiska wadahadalka inay yimaadaan?
Waxa weeyin horta ma jira meeluu Ciise wadahadal ku diiday iyo meeluu wadahadal ku gacan saydhay. Ergadaasi aad sheegtay waxaan malaynayaa ergadii Garaad Kulmiya aad ka wadaa sida aan u fahmay su-aashaada. Garaad Kulmiya wuxuu ahaa ergo dowlad deegaanka ka socotay oo isxil saartay in dhex gasho. Markii ay kulamo la sameeyeen dhaqanka Ciisena waxaa loo sheegay in halkani wax colaadihii iyo wax weeyin duulaanu Ciise qaadaya ayna jirin, balse ay loo baahan yahay haddii wadahadalka waxa weeyin in wadahadal la gala, haddii loo baahan yahay in dowladda Somaliland iyo Ciise uu wax ka tabanaya in lala hadlo. Ergadaasna waxa weeyin wadahadalkaas looga fadhiyay inay waxa weyn arrintaasi ay ka gashay waxay ahayd in Somaliland iyo waxa weeye beesha Ciise ay wada hadlaan oy tabashooyinku halkaabay jireen. Arrintaasna waxa weeyin ergadii hawsha iyada ah kuma ay guulaysan. Ilaa iminkana waxa weeyin ilbaabka wadahadalka ee beesha Ciise ee dhaqanku waa furan yahay, cidba kama xidhno. Marka ay noqoto lahaashaha magaalada Saylacna waxa weeye walaal horta magaalo waa la wada degaa oo magaalo waxa weeyin cid kaste ayay waxa weyin u furan tahay, laakiin deegaanka gobolka Selel ee magaalada Saylac waxa weye waa deegaan beesha Ciise waxa weye taariikh ugu sugan, waa magaalo taariikh ugu sugan, waa deegaan ay beesha Ciise degto oo u gaara. Deegaanna waxaa lagu yeeshaa oo lagu xaqiijiyaa marka aad caanahana keento, xaabadana aad keento, xoolahana aad keento. Intaa marka magaalada Saylac waxa weeye dhinac walba 100 kilomitr in ka badan aad dhaafto, jiha kastood u baxday waa deegaan Ciise, geel Ciise, adhi Ciise, xoole Ciise oo daaqaya u tagaysa. Kolkaa beesha walaalahiina Gadabuursi waxa weeye arrintaasi anuu si ay uga muuqatayba waxa weeyin waxay ahayd daandaansi iyo waxa weyn colaad iyo waxa weyn inay mar kasta oo ay rabto inay iska hor keento dowladda Somaliland iyo beesha Ciise. Arrintaasna waxa weeyin Ciisuhu in badan buu arrintaasi waxa weyn aad u dareensan yahay in waxa weeye Somaliland iyo Ciise aan la iska horkeenin, waayo jiritaanka Somaliland waxa uu ku dhisan yahay beesha Ciise. Haddiiba la rabo in beesha Ciise waxa weyn ay Somaliland khatar ku tahay, waa horey khatartaasi soo bixi lahayd. Mar walba waxa weyn annagu meel aan ku qaadanay calan buluugana lama hayo, meel aan gooni iskutaaga Somaliland aan kaga madax bannaan oo ku sheeganayna lama hayo. Ilaa iminka annaga oo waxa weeyin saamin qaybsiga ku dulman ayaan haddana arrintaasi iimaansanay, jiritaanka iyo midnimada iyo nabadana aan ka raacnay. Iminka iyo hadda la joogana waxa weyin magaalada Saylac waxa weyin walaalayaal iyo deegaankayguba waa deegaan beesha Ciise ay leedahay. Waa deegaan maantana waxa weeyin siday doonay baa ku dhacday ee xukuumadda Somaliland ay xoogaa gacbidixaysay inay waxa weeye beel kale rabitaanadeedii ay ku socodsiiso oo xafladii dhaqan kale ay joojiso, barnaamijyo kale iyo howlo kale ee beesha usoo jeedisayna ay waxa weeye si toos iyo si dadban intaba ay u fuliso. Arrintaasna waxa weeye xukuumadda Somaliland iyo beesha Ciise inay ka wada hadlaan, ilbaabkaasna waa furan yahay walaalay, ilbaabkaasi kolnaaba kuma xidhno.
Jaamac, dowladda Somaliland waxaad sheegtay in beelaha Ciise ay taageersan yihiin oo aanay marnaba kasoo horjeedin nidaamka dowladnimada. Marka la eegayo systemka uu u shaqeeyana, meesha uu ka arrimiyo amase maamulo, haddii uu amaamiir soo saaro in laga hor yimaadaa waxay ka dhigan tahay in dowladnimadii laga hor yimi. Arrintaasi kuma muuqato adiga miya?
Waxa weeye walaal, mar kaste beesha Ciise xafladda waxay ku salaynaysaa rabitaanka Jamhuuriyadda Somaliland codsiyay u qoratay, kulamay la qaadatay wasaaradaha ilaa heer madaxweyne la kulantay, ballamayna dowladdu u qaaday. Wixii oo dhan haddana waxay ku soo idlaadeen in waxaasi marna la ogolaado marna la diido, iyadoo ugu dambayn go'aankii madaxweynuhu uu ku shaaciyey in xafladdaasi lagu joojiyo. Markaasi waxa weeyin ilaa iminkana iyada oo sidaasi ay tahay, dee Somaliland Ciisuhu lidi kuma aha. Arrin kasta oo gaadhina wada hadal iyo waxa weyn xal in laga gaadho. Beesha Ciise ilbaabkaasi waa u furaya markay noqoto inay wada hadlaan dowladda Somaliland oo wixii ay kala tabanayaan miiska wadahadalka lagu dhameeyo.
Waayahay, buugga Xeer Ciise xogaha qaarkood ayaa sheegaya inuu Somaliland badafirsan yahay oo deegaamadan u aaminsan yahay inay yihiin waqooyi galbeed Soomaaliya. Arrintaasi wax jira maaha miyaabaad leedahay?
Waxyaalaha buugga horta xaflad weeyaana, buuggu waxa weeyin waa xeer dhaqameed muddo 500 oo sano ka hore la dejiyey. 500 oo sano ka horna waxaa suuraysan kartaa qariidadan juqraafiga iyo nidaamka dowlad casriyeed inuu dunidaba ka jirin. Kolkaa waxa weeye dhegeley wax la yidhahdaa ku xusan Xeer Ciise oo dhegeleydaasi haddii qofku lugta jabta maxaa laga yeeli, haddii la rida maxaa laga yeeli, haddii gacan la gooye maxaa laga yeeli. Meel laba wax qariidada iyo wax waxa weeyin magacahoo ku xusani ma jirto walaal, oo waxa weyin Xeer Ciise uu qeexayuu leeyahay dhul heblaayo oo wadan heblaayo ka tirsan waa dhuluu waxa weeyin oo nidaam caynkaayahu u qoran yahay buuggu maahayn. Waxa weyin waa nidaamka been abuurka inta badan iyo dacaayadaha la faafiyey aan u baahannahay in waxa weyin xilligeyga iyo waktigeyga qof kastaana uu daalacan karo si cadna arrintaasi aanu sheegno weyn ma jirta arrintaas.
Ugu dambeyntii Jaamac, innaga oo ku siqayna gebagabada waraysigeenna, xogaha qaarkood ayaa sheegaya in beelaha Ciise ay dabada kasoo riixayaan wadamada Jabuuti iyo Itoobiya oo doonaya inay deegaankan khayraadkiisu uu dihin yahay, sidoo kalena marsada aasaasiga ah leh ee biyaha badda cas sii kulaalaysa ay gacanta ku dhigaan. Arrintaasi maxaad kala socotaa adigu?
Waxaan ku walaal Yuusuf, horta beesha Ciise cid dabada kasoo riixaysa iyo dowlado waxa weeyin ku daba jira midnimo jiro. Beesha Ciise waa beesha Soomaalida keliya ee dhaqanka ku adag. Ciisuhu arrintaa dhaqankii laga hor joogsaday iyo ugaaska baaqa u jeediyey marka laga reebo ma jiro cid kale oo dabada kaga jirta iyo wax kale oo kusoo dhex dhuumanaya ee arrintaasi waxaan ku leeyahay waxba kama jiraan.
Waxa uu ahaa daawadayaal Jaamaca oo si toosa khadka telefoonka iigu warramayay.